Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa-iideyso Channel. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso waano iyo cibro noo kordhin doonto. Qisadaas waxay ku bilaabanaysaa: waxaa jiray reer ka kooban zawj iyo zawjo. Zawjka wuxuu ka shaqeyn jiray biraha ayuu tumi jiray. Wuxuu lahaa warshad yar oo biraha soo saarta, qalabka loo isticmaalo guryaha ama lagu furfuro gawaarida, qalabyada birta ku saabsan ee aadka u yaryar ayuu soo saari jiray warshadiisa yar. Laakiin zawjadiisa kuma qanacsaneyn shaqada zawjkeeda. Waxay agteeda ka eed shaqo aada u liidato, waxayna jeclaan jirtay nolosha nolol ka duwan inay gasho, ninka dhaqaalo badan inay hesho ayay jeclaan jirtay. Maalin maalmaha kamid ah, iyada oo magaalada dhexmareysa, waxay aragtay nin qurux badan oo dhaqaalo badan oo boqor ah oo bandhig sameynayo hantidiisa iyo quruxdiisa bandhig ku sameynaya. Waxay niyadda gashatay ninkan inay jeclaan lahayd inay zawjadiisa ahaato. Way fikirtay, waxay ku fikirtay sidii uga takhalusi lahayd noloshan biratumaha. Waxay u tagtay naag saaxirada oo wax sixirta. Naagtii waxay ku tiri: "Waxaan rabaa ninkaa inaa iska furo, ninkaa hantiilaha ee quruxda badanna aan guursado, ee sixir ii samee." Naagtii saaxirada ahayd waxay dhashay gabar yar oo Nada la oran jiray. Gabadha waxay ahayd gabar muslimad ah oo akhlaaq badan. Waxay dhahday gabadhi sixirka rabtay, Leylaa la dhihi jiray: "Leylaa walaalay, Ilaahay ka cabso, gurigaaga ha ka tegin, sixirna waxba ha ka doonin. Ninkaa quruxda badan ee maalka badan waxaa kale kulmi doontid adiga ma ogid. Hooyadayna waxaan ay kuu falaysa wax fiican ma aha, iska daa." Leylo way ku adkeysay mowqifkeedii. Maamadii saaxirada ahayd waxay ka codsatay Leylo wax walba oo hanti ah oo ay heli karto inay u keento. Leylo waxay isku dayday wax walba oo maamada ay codsatay inay u keento, saaxirada ay codsatay inay u keento, maadaama ninkan faqiirka ahna ay ka tegayso, ninka taajirka ahna ay u tegayso sixirka dartiisa. Hanti badan ayay saaxiradii codsatay, waa loo keenay, way u sameysay wixii ay rabtay. Waxay sameysay warqad ama ay ku sixirtay ninkii oo maxay ahayd warshadlaha maskiinka ahaa ee biratumaha ahaa. Warqaday wax ku sameysay. Warqadii ay waxay dhahday: "Isaga oo ka maqan warshadiisa biraha dhexgeli, iskagana tag." Markii ay bilowday, Leylo warqadii qaadatay, waxay tagtay ninkii warshadiisii miskiinka ahaa isagoo ka maqan. Meel warshadii kamid ah ayay warqadii gelisay. Maxaa bilaabatay? Warshadii inay burburto. Ninkii wuxuu birihii uu soo saaray cidna kama iibsanayso, qof uu imaanayo oo dalab cusub u keensanayo malaha. Noloshii way adkaatay. Marka Leylo waxay ka dhigatay fursad ay kaga tagto ninka noloshiisa, ee markaa marmarsiine ay kaga dhigato, maadaama uu waxba haysanin, dhaqaale uu haysanin, marmarsiinay ka dhigatay. Ninkii biratumaha wuxuu isku dayay zawjadiisa inuu haysto, reerkiisa uu u dhisnaado sabab walbe. Marka maadaama meesha sixirna uu shaqeynayo, zawjadiina ay noqotay khiyaanooley, ninkii waa laga adkaaday. Gabadhii wuu iska fasaxay. Gabadhii hadduu iska furay, nolosha weli sida iskaga sii adkeed. Gabadhii ninkii boqorka ahaa ayay isguursadeen, ninkana weli nolosha bay ku adkeed. Maalin maalmaha kamid a, isagoo fikiraya, waxaa la kulmay nin oday waayeel ah oo sheekh ah oo kitaabka Ilaahay wax badan ka yaqaano. Ninkii wuu wareystay, wuxuu dhahay: "Arrintaasa igu dhacday, warshadaasaa lahaa, warshadiina waa iga xirantay, xaaskaygiina waa iga tagtay, noloshii way igu adkaatay." Ninkii sheekha ahaa, Ilaahay kheyr hasiiyo, wuxuu kula taliyey: "Maalin walba kitaabka Ilaahay qaado, la tag, maxay ahayd, warshadaadii la dhex tag, Qur-aanka Ilaahay aqri maanta oo dhan." In waqti ayuu dhahay, intaas in la eg waqtigaas ku qaado, kitaabka Ilaahay aqri, ha ka daalin, Ilaahay faraj uu ku furi doonaayo. Marka waxaa ogaaneynaa oo qisadaan ka ogaaneynaa qof kitaabka Ilaahay cuskaday inuu uu khasaareynin. Ninkii oo nolosha dhinac walba kaga soo xirxirantay wuxuu bilaabay inuu kitaabka Ilaahay uu magangalo. Wuxuu bilaabay warshadiisa inuu Qur-aanku aqriyo maalin walba, maalin walba kama daali jirin. Maalin maalmaha kamid ah waxaa u timid, waxaa xanuunsatay saaxiradii. Saaxiradii markay xanuunsatay, waxay garatay khiyaanadii ay sameysay in xaggeeda lagaga yimid. Waxay dhahday: "Gabadheediyay Nadaay, u tag ninkii gabadhi berigina oo imaan jirtay ee aan sixirka u sameyn jirnay, ninkeedii u tag. Markaa u tagtidna waxaa u sheegtaa sixirkii aa berigii u falay meesha uu ugu jiro u sheeg." Gabadhii Nada ahayd way soo baxday. Ilaahayaa usoo diray ninkan miskiinka ah. Waxay dhahday: "Walaalo, waxaa la ii sheegay meeshaas inuu ku jiro sixir adi lagugu falay.
Sixir warqadaas meesha ku jirta iska soo saar, Ilaahay faraj uu kuu furi doonaa. Ninkii muslimka ahaa asagoo kitaabka Ilaahay cugsaday, farajuu Ilaahay uga dhigay gabadh yareed. Warqadii uu meesha kasoo saaray, noloshiisi yaa u bilaabatay. Waa nolol Ilaah xaggiisa laga soo furfuray. Noloshiisi waxay ugu bilaabatay sidii malik markii hore ahayd si ka qurux badan. Warshadiisii hore u dhaqaaqday, isaga nolol farxad lahu galay. Gabadhii u keentay akhbaartan aad iyo aad ayuu ugu mahadceliyey, maadaama noloshiisii isbedelkeeda ee sabab u ahayd, ayna iyada laftirkeeda ay weji cusub ay tustay. Gabadhii Leyle ahayd ee ninkeeda sixirtay, noloshii kale ee boqorka ayay iska sii wadatay. Waxay markii dambe boqorkii markuu guursaday, waxay ogaatay ninkan inuu yahay nin aada u ad adag. Ninkii boqorka ahaa ee lacagta badnaa wuxuu ahaa nin aad iyo aada u ad adag. Wuxuu rabay un labada maalin ee ugu horeysa ee qof qurux badan ay iska tahay sanadka ama labada sano ee ugu horeeya ee quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda, kadib markay hooyo noqoto ama ay da- gaarto ama ay kala daadatana inuu iska fasixi doono. Noloshii markii ay dhexgashay, laakiin meel ay ka laabato ma laha. Ninka biritumaha ahaa noloshii waa u kala furantay, alxamdulilah, horumaruu gaaray. Maalin maalmaha kamid ah, asagoo isleh gabadhi yareed ee sababta u noqotay sixirkan inuu baaba-o ah usoo mahadcelisid, gurigoodii ayuu imid. Gurigooda markuu imid, wuxuu ogaaday maamadii wax sixirtay inay ahayd hooyadeed, ayna geeriyootay, gabadhiina ay murugeysan tahay. Bas markaa gabadhii wuu u mahad celiyey. Gabadhi xaaladii uga sheekeysay. Marka waxay dhahay: "Zawjadaadii yaa ku sixirtay?" "Hooyadayaana sixirkaa samaysay, hooyadayna maanta way dhimatay, waxaan kaa codsanayaa inaa cafisid." Wuxuu dhahay: "Ani zawjadeydii i khiyaantayna waa cafiyey, hooyadaadii i sixirtayna waa cafiyey, cidna wax uma haysto, Ilaahay faraj uu ii furay." Marka ninkaa wuxuu isdhahay, maadaama gabadha abaalna ay ku gashay, maantana ay caawimaad u baahan tahay, hooyadii keliya ay haysateen ee ka dhimatay, ma iska guursatidba, maadaama gabadh akhlaaq badan ay tahay? Gabadh ayuu sidii ku guursaday, noloshiisa waa iskugu toostay, zawjad saalixada raadiya ayuu helay, warshadiisana way u kacday. Xaggaa ninkii biratumaha ahaa noloshiisa 100% ayay noqotay. Gabadhii Layle ahayd iyada maxaa ku dhacay? Gabadhii ninka boqorka ah wuu soo furay, waxay noqotay maskiinad dhinac walba ka dayacan, maadaama Ilaahay agtiisa ay caro badan u taalay, nin maskiin ah oo daacad ah oo muslim ahna ay khiyaantay. Ilaahay wuxuu kasoo saaray caradii, yacni dhibkii ay u geysatay zawjkeedii. Waxay noqotay maskiinad suuqa ka dawarsata. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii oo biratumaha ahaa oo nolosha u toostay, Ilaahay u barkey, wuxuu arkay Leyladii zawjadiisa beri ahaan jirta oo suuqa fadhida oo tuugsanaysa. Markaasuu dhaha: "Maadan Leyla ahayn?" "Haa, waa ahay. Maxaa kugu dhacay?" Qisadii uga sheekeysa. Waxay dhahday: "Waxaa horta kaa codsanayaa inaan isaamaxdid." Wuxuu dhahay: "Ani mar hore oo mar hore ah ayaanba ku saamaxay, waxba kuuma hayay." Marka qisadii uga sheekeysay, waxay dhahday: "Ninkii aan isguursanayna nin noocaasuu noqday, inta aan la joogayna wuxuu igu ahaa nin ad adag. Markii ay quruxdeydii baaba'da oon da- gaarayna, waa kaa suuqa igu soo daayay, ilmahaygiina wuu iga reebtay. Maantana dadka muslimka ah ayaan caawimaad inaan weydiisto mooyaane waxaan qabsan kara male. Mid ma kaa codsan karaa? Maxaa iga codsan lahayd? Inaa isku noqono ma dhici kartaa?" Markaas wuxuu dhahay: "Ani Ilaahay farj uu iga kaa furay, zawjad saalixada ayuu Ilaahay isiiyey oo qaanitad ah oo mudiicad ah oo wixii Ilaahay isiiyey igula qanacsan, wax yar iyo wax weyn hadduu Ilaahay isiiyaba iigu joogto gurigeeda. Marka qof kale hadda ma haminayo inaan raadiyo bes, laakiin waxaa kuga caawin karaa inaan ku wado oo magaaladaadii dadkaagii ku yaqaanay iyo ehelkaagii joogeen inaan ku geeyo mooyaane, inaan gurigeyga kugu celiyo macquul agteeda kama aha." Saasna waxay ku weysay zawjkeedii wanaagsanaa oo faqriga dartiisa ee ku nacday iyo zawjkeedii xumaa oo quruxda darteed ee ku raacday, labadaba ee weyn weysa. Marka qisadan dhowr faa-iide ayaan ka qaadanaynaa. Faa-iidada koowaad waxaa weeyaan in alqanaacatu bilqaliil, wax yar in lagu sabro inay fiican tahay. Oo gabadhan Leyla ah damac ayaa gurigeeda ka saara oo waxay raadinaysay wax badan inay soo hesho. Wixii badnaa way heshay, laakiin khasaare adduunye iyo khasaare aakhira ayaa ku dhacday. Waxaa kaloo ka faa-iideysanaynaa culeys markuu soo koro meesha loo cararay inay noqoto kitaabka Ilaahay. Miskiinka biraha tumeeyey markay warshadiisa ka xirantay, xalka keliya uu furihiisii mar labaad uu ku helay waxay noqday inuu kitaabka Ilaahay malja uu ka dhigtay. Noloshiisi sidai ahayd si ka fiicanna inuu helay, warshadii si dhaqaale ka fiicanna way usoo saartay, zawjadiisi zawjad ka fiicanna wuu helay, xerga Ilaahay uu kula xiirsanaa xerag ka fiicanna Wuu helay. Marka waxaa kaloo ka qaadanaynaa khilaafaadka guryaha, zawjka iyo zawjada markay iskhilaafsan yihiin, khilaafaadkaas in aa ogaano mararka qaar khilaaf khaariji ah oo bani aadamka ka baxsan inuu noqon karo. Maxaa yeele meeshan shaydaan aa shaqeeya, soo maaha? Bani aadam xitaa ma ahayn waxa dadkan ka dhex shaqeeyay, wuxuu ahaa shayaadiinul jinni iyo shayaadiinul insi isu tagay. Marka labada qof markay iskhilaafaan, waxaa dhici karto waxyaabahaas oo kale in Qur-aan la isku aqriyo, labada qof ee Qur-aan akhristaan, guriga Qur-aan lagu aqriyo, marka in xal la heliyo. Hadda ninkan intuu uu odaygan warshada kala teliyay arrintiisa ka hor, hadduu heli lahaa qof markii zawjadiisa ku kacsaneed dhaho Qur-aanka Ilaahay akhriso, waxaa laga yaabaa zawjadiisin inay u joogi lahayd, Qur-aankan uu ku badbaadi lahaa. Laakiin Ilaahay qadar zawjada khiyaanada badan inay ka fogaatay, laakiin zawjad fiicanna uu helay, warshadiisana ay dib ugu soo noqotay, furaha najaaxiisana uu ku gaaray kalaamka Ilaahay. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa khiyaanada inaanay waxba tareynin. Gabadhan waxbay khiyaantay, khiyaanadii inay kusoo rogmatay. In daacad laysu ahaado, in waxyar lagu sabro, haddii mashaakilaad ay imaadaanna Ilaahay xaggiisa loo cararo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.